Soo dhoweyntan oo ay ka wada qayb qaateen ururada bulshada rayidka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, dhalinyaro, siyaasiyiin, xubno ka mid ah maamulka gobolka kan degmada iyo guddoomiyaasha afarta xaafadood ee Jowhar ayaa waxaa maanta si diiran magaalada Jowhar, caasimada Hirshabeelle, lagu soo dhaweeyey Sanatar Naciimo Yuusuf Ibraahim oo 4tii sano aynu soo dhaafnay maamulka Hirshabeelle ku matalaysay baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Soo dhaweyn kadib, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka hadlay dadaaladii 4ta sano ee Sanatar Naciimo ee xilka loo idmaday.
Annaga xaqiiqdii gabadheen waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaq u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud. Haddana waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah, kusoo dhawow mar labaad. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad guul badan gaari doonto. Xildhibaanadana waxaan si cod dheer cod gaaban ku leenahay, haddaan nahay dadkii ka soo jeeday ee lahaa kursigaas, inaad si sharaf leh ee xushmad leh ee tii hore aa u siisaan haddana aad ugu dartaa hadduu Ilaahay yidhaah. Mister Naciima, soo dhawow, gobolkaada kusoo dhawow, degmadaada kusoo dhawow.
Ugu dambeyn, Sanatar Naciimo Yuusuf Ibraahim ayaa bulshada reer Jowhar iyo abaabulayaasha soo dhaweynteeda kaga mahadcelisay sida diiran ay usoo dhaweeyeen. Waxa ayna dhanka kale codsatay in lagu taageero sii matalida deegaanada Hirshabeelle ee aqalka sare ee dalka.
Kulligeen waxaan idin leeyahay, maaragta, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gashaan oo maanta isoo dhaweysaan. Farxad gooniya ii tahay oo farxaddeeda lama soo koobi karo. Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare, 4 sano lasoo tijaabiyey, hore usoo shaqaysay, waxqabadkeeda la ogyahay, waxtarkeeda la ogyahay. Insha Allah, biidnillah, waxaan rajaynayaa inaan markaan ku guuleysan doono, aan ugu adeegi doono, aan wixii howl qabyada ii ahaa insha Allah dhammaystiri doono. Adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhaweyntiina. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono.
Safarka Sanatar Naciimo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Jowhar laga daafuri doono doorashooyinka xubnaha aqalka sare oo ay siyaasiyiin mug weyn sanadan ku loolamayaan. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.